Dunida lagu noolyugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed.
Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan aan idin leenahay. Hadda saaki waxaa ka mid nahay shaqaalaha beerta. Aniga saaxiibkey waxaa aadi doonaa beerta ninkan, maadaama uu asaga ka mid yahay dadka beertan joogo. Beerta hadda aad joogno horta aadin bar waxaa la lahaa Friid Agro, waxay ku magac dheertoo deegaankan loogu yaqaanaa Mire Indhayare. Beertan maanta waxaa ka mid ahay dadka beer falatada ah. Shaqo walba oo beertan dhexdeeda laga qabanayo 24 hours waxaa ka mid noqon doonaa dadka shaqada beerta qayb ka qabanaya. Sidoo kale waxaa idin bari doonaa yarkaan oo saaxiibkaasna meeshaas ku aragnay. Anna weli magaciisa ma baranin, adinkana haddaa baran doontiin. Soo dhow, magacaaga?
Waa Cali.
Magacaaga Cali aa lagu dhahaa. Cali, beertan ilaa intee camal aa joogtaa?
Ilaa adi beerta kor dhammaan wuu jirtaa.
Beertan meeqa camal aa ka shaqaynaysaa? Bilooyin, sanad ma dhanta?
3 san camal.
3 san camal aa beertan ka shaqaynaysaa. Maanta waxaa rabaa ani sida beeraha loo falay inaa isoo bartid, maadaama ani ciyaal Xamar aa ahay oo beer weli aana falin. Waxaa kaa rabaa inaa aa i bartid sida beeraha loo falo. Ma i bari kartaa?
Haa.
Okay, teeda kale ilaa intee camal aa geni?
Ilaa beeraha kor haata waa geeyaa ani.
Okay, ani saaxiibkii maanta israaceynaa. Teeda kale xabad qaraha wadana oo suuq Afgooye ka soo gadanay. Markaas qaraha waa wada cuni doonaa. Ina keena haddaba, let's go. Qaraha ka bilaabeynaa, kadib waa shaqa gelaynaa. Let's go. Marka soo bax saaxiib yaal. Qarahan intee soo gadan? Suuq. Qarahan hadda horta shaqada ka hor cun rabnaa. Waa fahantiin aan malaynaa. Hadda waxaa ku jirnaa beerta Friid Agro oo ku magac dheer beerta Maryare. Deegaanka waxaa loogu yaqaanaa beerta Maryare, laakiin magaceeda caadiga waa Friid Agro oo social media. Marka markaan qaraha mindi xitaa ma loo raadinaa, ma jeedaa? Laa waa bas. Marka let's go, ina keena marka.
Dhammaan dunida lagu noolyugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dayigi jalleeca marquda kama dhirgayaane. Dhammaan dunida lagu noolyugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dayigi jalleeca marquda kama dhirgayaane.
Saaxiibayaal, waxaa ku jirnaa gudaha beeraha dhexdeeda. Waxaa rabaa marka halkaas waxaa ku arkay dhalinyaro yar yar oo falas beerta. Marka waxaan rabaa inaan u tago ayaambada ka qabto. Anna intii tabarteeda aa falo, macnaha maadaama aan ka mid ah maanta shaqaalaha beerta, dadka ka shaqeynaya beerta, shaqa ay nooc shaqo walba oo la qabanaya inaa qabtaa diyaar u ah. Haddaba ina keena marka, let's go.
Dhammaan dunida lagu noolyugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo.
Kana ragga ni horta magacaada? Cali. Adne?
Cali le.
Labadiin naanees samiyatiin? Isku magacaatiin? Naanees adi aw Cali. Adne?
An magacii Cali le waa nanaas male.
Naanees dhammalid. Cali, waxaa rabaa inaa ama beerta kula falo. Aniga shaqaalaha cusub oo la keenaya beerta, mi warqabtaa horta? Okay, shaqaalaha cusub beerta la keena ahay, shaqada inaa beertidaa rabaa. Ii dhib yaambada saa u falaha, adi itus saa u falaya. Waxa inaa fal lagu rabana maxaa horta? Ya?
Mostly falas.
Oo cooskan abaa biyo carada aa soo gediy. Okay, shaqo wacan, shaqo wacan. Carada madowgiina soo bixin lahaa maliga rabo. Waa dhamaad, shaqo wacan. Ii dhib ninkan yaambada saysaadi.
Laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dayigi jalleeca marquda kama dhirgayaane.
Cali, baashan ilaa meeqa sano camal aad ka shaqaynaysaa? 3 sano. 3 sano beer le felis. Maalintii mishaar ahaan qofka meeqoo qaadana? 40,000. 40,000. Marka ilaa intee camal laga rabaa inaan falo? Ilaa iyo halka hal macnaha magac ahaan maxaa la dhahaa markii cabir qofka laga rabo? Ya Fiili baadey.
Fiili baadey.
Macnaha ilaa intee camal marka dhirkeed meesha qofka laga rabo inuu falo? Oo halahan camal hal tilaaka camal balceed.
Fiilka inta waay fiilkan waay baadey banaanka.
Marka inta ilaa inta oo dhirirka xag ilaa iyo xagga camal falaa 40,000. Saddex meel oo saas haddii falo min 40,000 aa lagu dhufanaa miya? Okay, shaqada noo. Meeqa shaqada qofka 2 saac oo soo galaa miya? Ilaa inta hore waa fali karaa oo tabartiis eh. Laba fiilaa lagu goynaa miya? Haddaa laba fiil ciyo dhammaan fiilo kale ma lii goonaa? Haddaa rabtid oo shaqaysan kartid waa lagu goynaa. Okay. Ana hadda shaqaalaha cusub waa kusoo biiray, soo dhaweeya. Saaxiib yaal, sida hore idinkugu sheegay, maanta waxaa ka mid ahaa shaqaalaha beerta 24 hours. Waxaa ka shaqayn doonaa qaabkii beeraleyda u shaqeyso. Hadda saaxiibkii waxaa la jooga Cali. Waxaan rabaa mooska inaan inta ka qaado oo aageeyo qaybta banaanka, si hadhowtii gaariga markuu imaado oo hore usii qaado. Marka Cali, mooskan hadda mar kasto markuu saan oo kale ceeriin asoo ah la jaraa miya? Intee la geynaa marka?
Qaybta banaanka la geynaa.
Qaybta banaanka markii la geeyo maxaa dhacaya marka?
Baabuur maxaa mootaa la saaraa.
Intee la geynaa?
Suuqta la geynaa, waa la gadaa.
Suuqaa la geynaa, waa la gadaa. Hadda kan inaa qaadaa liga rabaa, banaanka aa geeyo.
Banaanka geenaysa.
Ool marka ku mid walba oo saan dhulka u yaal maa la rabaa inaa qaado mise kuwa ceriinka waa la soo jaraa, waa la qaadaa?
Kuwa ceriinka waa la soo dhabaa. Adaa qaadaysid, banaanka geenay.
Shaqadiidu maanta intaas waa. Okay, kan waa qaadi doonaa saaxiib yaal, banaankaana geynaa. Maanta shaqadiidu intaasay noqone ilaa iyo cabaar mooskaana ka shaqayn doonaa. Hadduu Alle idmo.
Yaana goos.
Joornaatigeyga meeqa waa?
50,000 le waay.
50,000 le waa.
Konton ah.
Ilaa iyo meeqa camal aa shaqeynaa marka saacad ahaan?
Ilaa iyo 9 saac camal la shaqeynaya.
Subaxaa soo galaa ilaa 9 saac.
50,000 la shaqeynaya. Isbuucii maxaa 300 waay.
Isbuucii 300 oo shilin Soomaali ah.
Shilin Soomaali.
Yaa heli kara saaxiib yaal maanta. Dhalin yar waxaa leeyahay shaqaysta hadda markaa shaqo wacan. Yaambadaaba iga dhaco sug sug. Ma waa ka adkaa kan. Marka saaxiib yaal ninkan inta geenayo wat.
Banaankaasaa geenay naga kana ku wadan.
Ay dhigaasho soo istaag Cali marka. Ay. Inta la dhigaynaa no. Ilaa maanta 9 saac waxaa laga rabaa inaan halkaas kasoo daldala inta aan ka keeno.
Hadoo kutusiyo amaleya.
Waa i tustahaa.
Mar dambe kutusayaan.
Wixii dhama anaa laga rabaa.
Adaa laga rabaa.
Ay saaxiib yaal, shaqo wacan. Adinkana muuqaalkan subscribe noo dhaha, noo share gareeya, channelku wuu cusub yahay, noo subscribe gareeya, muuqaalkana like noo saara si meel dheer oo noogu gaaro insha Allah. Shaqo wacan. Ay qaybta kale hadda ii dhiman. Saaxiib yaal, weli waxaa ku jira beerta gudaheeda, ma fahanti? Sida hore aan kugu sheegay, waxaa ka mid ah shaqaalaha beerta. Hadda saa u shaqeynaya waa daala, ma fahanti? Marka biyahan inaa cabaa rabaa. Beertan waxaa lagu dhahay shaqaalaha biyaha hadda ay ugu jecel yihiin waa kuwaan aa layidhahay. Kuwan waa layidhahay biyaha ay ugu jecel yihiin. Qaboob waaye, waa biyaha webigiisa ugu imaadeen waa, ma fahanti? Waa soo filtroween, matoor ay soo dhex mareen. Beertan waa lagu waraabiyaa, waana la cabaa, waana ku qabaysan kartaa inta biyo kasoo darsatid. Marka Ramos, biyahan see u aragtaa cabitaankooda?
Wallaahi waanu ku dhaq, waana cabaa la.
Adi horta waxaa ma lagu sheegaa malaynaya reer guyaata.
Mali sheega. Saan waa fiir.
Si loo cabaa tus.
Oon dhan waa isdeyseen, bismillah.
Biyo kalaa rabaa midhees.
Wallaahi billahi tala xareed camal waa macaan waa.
Nadiif.
Caloosheeda fadhiisaan filtaroowaan.
Biyaha dad dil weliyaa maqash haddii dhex gashid leba waa cad muku
Marka saaxiib yaal, hornoo wada khayr badan. Saaxiib yaal, saa idin sheega, weli waxaa ku suganaa beerta Fariid. Waxaa hadda ka mid ah shaqaalaha cooska. Cooskan waxaa la ii sheegay in loo qaado magaalada, gaar ahaan weliba Madiine, ilaa iyo Madiino taga. Ninkaan saaxiibkii ayaan dhaweydaa saaran, ma xasuusta horta? Ninkaan wuxuu i baray sida cooska loo jaro. Seeftaana uu ii dhiibay, ii dhib. Seeftaana uu ii dhiibay, wuxuu i tus sida cooska loo jaro, ma fahanti? Way xasuustaa ma maalintaas? Waxaa i bartay maxaa ka mid ah?
Us.
Inta ma aad mise qaybta sore?
Hor hor.
Kan hadda dheerdheerkaa muxuu yahay? Kan dheerdheerkaa muxuu yahay?
Dili dili.
Deli waa miya kan?
Ah.
Xoolaha cuna?
May.
Xoolo dhan ma cuna miya kan?
May may.
Cooskaa laakiin lagu xiraa miya markii la qaadaa?
Ah.
Ay saaxiib yaal, shaqo wacan idin leenahay. Waxaa waa shaqaalaha anaga hadda saan waa shaqaynoynaa, ma fahanti? Cooskaana Madiino u dhoofi rabnaa inta ka kici diyaaradda ilaa iyo Madiino. Let's go. Marka shaqo wacan. Gaar ahaanba hadda waxaa joognaa tuulada Belbeley. Waxaa ka soo dhammaanay beeraha. Hadda halkaan aan ku sugannaha waa webiga dhex bartankiisa. Webiga doontaana ka shaqeysa. Doontaas yarkaas hore saaranaa wado. Markasta yarkaas wuxuu ku shaqa leeyahay dadka gedigaan ka imaanaya inuu gedigaa u gudbiyo, kuwa xagga ka imaanaya inuu intuu soo gudbiyo. Sida hadda caadiga tuulada dhana u shaqeysaa baashaan. Wax lacag in lagu qaato ilmaha, lacag maa lagu qaataa? Si free waa dadka xagga markay u gudbaan.
Qofka muslimiinta waa lagu qaadaa.
Si mutadawacnimo ah. Doontaan marka yaa tuulada u sameeyey?
Ili wallahi odigoo odimira u sameeyey.
Odamire ceelka inta ku yaal xitaa asaa qoda, soo ma?
Shaqaalihiisa lagu tagaa ana ku gudbaan.
Maasha Allah, adduunya iyo aakhiraba naxariis Allah siiyo, ummadda uu naxariis, ma fahanti? Marka waxaa waa insha Allah
dhammaantana naxariis Ilaahay siiyo.
Haa, dhammaanta Ilaahay naxariis ana siiyo.
Soo dhawaada markaas.
Muuqaalkana subscribe noo saara. Hadhow gidii kala tegaynaa. Anaga ujeedkeena ma inaan dhankaas kala dan aan ka leenahay, laakiin waa inaan tijaabinaa doontaan iyo qaabka u shaqeyso. Sidaan deganay hadda ku soconay webiga. Hadda waxaa waaye weliba xilli hadda saan biyaha ma degan yihiin mise waa zaid?
Waa degan yihiin biyaha.
Saana ku degan yihiin xilliyo oo intaan biyaha ay ka bataa ma jirtaa?
Haa, waa ka bateen, ilaa xaggay tagayaan.
Ilaa iyo banaankaas. Markaasoo kale see waa xaalad doonta markii la dhex maraayo?
Halis waa doon kan hataa waa duugma.
Wuu qarsama.
Haa.
Shalama shal ma lagu soconaa marka?
Yaa ayaa nafta lagu soconaa, doonta waa la iska bixinaya xilligaas.
Xarigan maalmi ebel doonta markii la wadayo soo hore soo kale ma la gey jirin?
Haa.
Ya?
Mina dadka uu ka tago weeno.
Hadda xarigaana dheer miya?
Haa.
Biyaha markay degaan si fiican kor usoo kacaa.
Haa.
Saaxiib yaal, aad aad idinku mahad celinaya. Muuqaalkaana meel dheer ii gaarsiiya. Waxaaba hadda aniga ujeedkeena waxay ahayd inaan tijaabino qaabka hadda halkaan ay tahay. Hal mar waa deganaa ilaa banaankaan tagaa. Doontaana ujeedin sidaa hore ay kugu sheegay, shaqadeeda dhan waxaa waa halkaas iyo halkaan. Xarigaan ma dhaafto, xarigaan ay ku xirantaa ma dhaafto. Gedigaan dadka baxaaya xagga geysaa, dadka xag ka soo baxaana intay keentaa. Hadda dadkaas aa ujeedin oo halkaas kasoo socdo waxay soo rabaan dhankaan, waxaana ku shaqa leh ninkaan inuu si islaamnimo usoo qaadin fahanti. Marka hadda dadkaasuu doonaa, waan isla arki doonaa qaabka uu keenaya xitaa waan arki doontaan insha Allah. Marka muuqaalkaa maa leer gaarsiiya tuulada dhankaan oo dhan ilaa iyo geeskan Belbeliya lahaa. Waxaan idin geen doonaa qaybta ugu weyn webiga iyo matoorka biyaha kasoo saaraan hadduu Alla karaan noqdo. Marka bye bye idin leenahay. Waxaa idin tusi doonaa qaabka hadda ninkaan uu soo qaadayo. Waxaa malaaya ka raadsanayna. Bismillah, baashaan waa tuureynaa. Kan waa biyoonka oo baasha magaalada hoos u dhigayay, kanna waa jilaabkii.
Malaayan wii hilib looma geliyo. Bahalkaana maxaa hadda oo ku jiro?
Waa mukuy ayaan mukuy waa.
Mukuy waa miya?
Ah.
Wuu cunaa miya malaayga inta ku jiro?
Ah.
Wuu jecel yahay. Kanaa lagu dabaa hadda, kanaa ujeeda mukuy aa lahaa.
Mukuy loo rawaasi.
Kanaa loo geliyaa, wiigaa lagu tuuraa, ma fahanti? Nasiibkaa marka Ilaahay hadduu kaa siiyo calafkaa ay noqoto waa heli. Haddii calafkaaga waxa eena cid cunaysaa jirin, moogtaa. Marka waa kana, insha Allah, bismillah leena, waa tuureynaa. Haddii oo noo soo qabto waa arki doonaa. Ku joogno.
Waa rajaynayna. Sax.
Bismillah, gacanteedu waxaa waa fadhisaa, insha Allah wuu kugu soo dhici doonaa. Meesha anaa muuqaalka sameynayna, marka waan ku salaameynaa waqti aan ahaayo alaawanayna, insha Allah. Hay braan khayr. Biyaal, ugu dambeyn fiidiyoogii halkaan oo soo kansalay, beeraha waa kasoo dhamaaday. Hadda webiga xitaa waa soo kansalnay. Muuqaalkiisa ugu dambeysay waa qaybta webiga. Marka waxaan leenahay Afgooye, bye bye.
Adile bixis xataa intaana la soo gaartay, saaxiib, YouTube channelka Zaki Vlog subscribe saar, like, comment.
Like, share, Comment.
Wixii dhiirigelina walaalkaagan kusoo dhiirigeli.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weerar Afgoy waxaan ku leenahay nabadgeliyo.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga tamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu.